Maamulka dowladda hoose ee Beledweyne oo kaashanaysa hay-adda DRC ayaa hareeraha webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne ka wada olole nadaafadeed oo lagu doonayo in qashinka lagu saaro hareeraha webiga Shabeelle, kadib markii webiga midabkiisa iyo dhadhankiisa isbedeleen, biyahana saa'id u yareeyeen, taasi oo markaa ay roobab da-aan sababto in webiga si fudud uu ku fataho. Maamulka dowladda hoose oo ka duulaya baahida dadka reer Beledweyne u qabaan cabista biyaha webiga Shabeelle ayaa waxa ay bilaabeen ololo nadaafadeed oo webiga qashinka lagu saarayo, taa oo ay mahadiyeen shacabka magaalada Beledweyne. Ku-xigeenka duqa magaalada Beledweyne Cabdi Xuseen Cismaan Canjeex ayaa faahfaahin ka bixiyey ololahan ay wadaan maamulka dowladda hoose oo kaashanaysa hay-adda DRC, sidoo kalena dignin adag u diray dadka degan hareeraha webiga Shabeelle ee diidaya in laga shaqeeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alawal waxaan salaamayaa marka hore shacabka reer Beledweyne sida wanaagsan afarta xaafadood shaqada ka socoto, nadaafadii. Awal nadaafadda xaafadaha gudaheeda ayaa laga shaqaynayey. Hadda waxaa loo leexday xagga iyo webiga xaggiisa ayaa loo leexday, maadaama webiga uu biyihiisii uu soo celceliyey biyo baxa tiro badan. Waxaa yacni maaragtay aad iyo aad noogu soo siyaadiyey in webiga gudihiisa laga shaqeeyo. Webigaas shaqada waxaa ka qabanaya hay-adda DRC iyo dowladda hoose, maayeerka magaalada. Waxaa filaa shaqadan laga qabanayo qabanayin waxaa waaye webiga oo labadiisii jambi oo biyaha uu ku qaadi jiri oo la waayey, oo yacni carro fadhiisatay, qashin lagu shubay, qaaqa celisay, waxyaabahaas oo dhan yaa waxaa noo suuro gashay in wixii la faarbixiyo oo nadaafad laga qabto oo geedihii laga guro wado oo maanta yacni maaragtay webiga meeshuu ka soo bilowdo magaalada afkiisa hore, meeshuu ka soo bilowdo oo magaalada uu ka soo galo iyo meesha uu webiga uu ka baxo oo ugu dambayso, intaas ina loo qeybiyo afarta xaafadood ee xaafad walbana ay ku fadhiso baaxaddeeda inta oo webiga oo qashinka uu ku fadhiyo. Sidaas darteed shaqadan mudday socon doontaa. Muddada ay socon doontana xilli roobeedka baa ka jooji doona, cid kaloo ka jooji doonta ma laha. Shaqo oo furan waaye. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto, maadaama biyobaxadii ay nagu soo socoto oo xilli roobeedkii uu nagu soo dhow yahay, inay ka faa'iidaystaan dadka webiga laga shaqaynayo, hay-addan DRC iyo dowladaha hoose oo iska kaashanayo oo waxqabadkeedii oo iska leh. Waxaan rabnaa in macnaha dadka ay ka faa'iidaystaan meelaha qashinka oo laga bixin lahaa. Dadka xirtay oo dhahayo qashinka lagama bixi karo, qashinka lagama qaadi karo oo dhahayo, waa xoogo yacni maaragtay arrin oo cajiib e waaye in laga fiirsado, in macnaha maaragtay sida webiga meesha kale loo qurxiyey oo iyadana beerta loo qurxiyo. Meeshii maadaama xamiire ay ku yaallaan oo webiga isku meeraysanayo, in meeshii yacni maaragtay shaqada laga qabto. Shaqadaas oo laga qabanayane aday dantaada tahay, dadka shacabka reer Beledweyne dantooda tahay.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.